Wada saaxiibayaal, dagaalkii South Africa iyo Mareykanka u dhexeeyay ayaa waxaa uu ku soo dhex qaldamay oo markaana uu haddana uu isku bedelay dagaal u dhexeeya Malema iyo Elon Musk. Dabcan Elon Musk waa South African, familkiisuna weli South African ay ku leeyihiin ayaa la tilmaamaa. Ninka la yidhaahdo Julius Malemana waxaa ku weyn balaagnimada South Africa. Bal marka hore warkan ayuu Twitterka kusoo qoray ama bartiisa X-ka oo asaga uu leeyahay milkiilaha owner, maadaama uu yahay milkiilaha waxaa loo yaqaan X-ka ama Twitterka magacii hore loo aqoon jiray. Waxaana ay soo qoray. Julius Malema oo ah nin nationalist ama South Africanimada iyo madownimada ay ku weyn tahay oo aanan cabsanne, dabcan kama nixin warka oo ninka la yidhaahdo Elon Musk wuxuu ahaa in cunaqabateyn lagu soo rogo Julius Malema, isla markaana loo tixgeliyo inuu yahay international criminal ama dembiile caalami ah. Dabcan ciduu dembi ka galmala Julius Malema, taas waa iska caddahay, laakiin dulmi ayuu ka waday. Warkan ayuu isna ugu jawaabay. Jawaabtiisa maba soo daahinba, lamana kabanba, fakirkiisa mar walba u aaminsanaan waa sheegay. Dabcan arrintan waxay kusoo bigmaysaa xilli Donald Trump oo ayaantani aada ugu gacsanaa Mareykanka, South Africa iyo weliba waxyaaba la halmaamaa. Wararkii ugu dambeeyay inay sheegayaanba in wasiir arrima dibad, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka gebi ahaanba uu kansalay safar uu ku imaan lahaa Koonfur Afrika, uga qaybgeli lahaa G20-ga ama waxa loo yaqaana Group 20-ga oo ah 20-ka dale adduunka ugu soo wax soo saarka badan, oo sanadkan xubinimadiisu hogaanka ay hayso South Africa, islamarkaana ka dhici lahaa shir magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gebi ahaanba waa uu kansalay sida la sheegay. South Africa iyo Mareykanka marka xiriirkooda aad ayuu xumaanayaa, waxaana la sheegayaaba inayba cunaqabatayn saari karaan, balse South Africaanku waxay taageen huke yaa ka walwalaya cunaqabatayn Mareykan, yaa sarrabayba taagan yihiin, sida Julius Malema iyo Cyril Ramaphosa iyo rag lamidaba. Elon Musk nafsad ahaantiisa waxyaabihii uu ku hanjabay wuxuu ka xun yahay sida la sheegay ayadoo nafsad ahaanteeda sharcigan South Africa ay soo saarto expropriation of land without compensation la yiraahdo, taasoo marka si loo fiiriyo xaq ay tahay. Dhul may leeyihiin cadaanka Koonfur Afrika? Waa maya, dadkii madowga loogu lahaa dhulkan iskale. Marka sheekada aad bay xiiso badan tahay. Wuxuu isdhahayay maadaama aad tahay the billionaire, the richest man of the world, macnaha Julius Malema waa kaa cabsanaya, laakiin jawaab fiican ayuu siiyey, mana ka cabsan. Marka waxaa moodaa Elon Musk oo hadda uu buuq uga furan yahay Mareykanka iyo Donald Trump oo isla socdaba in waxaad moodaa mar kale South Africa ay ku fashilmeen, haddana ayaga ay ku khasbanaan doonaan inay heshiis ka soo jiriyaan South Africa. South Africaanku jawaabta ay bixinayaan waa iska caddahay, qof micnaha kasii walwalayo, micnaha usii jawaabayo, shir jaraa'id uu qabanaana ma jirto. Marka waxaa lagu tilmaama waxyaabaha ay wadaan cagajuglayntii ay Canada iyo xoogaa Mexico ku qaadeen markii kow ay yimaadeen iyo dalal Yurub ka mid.